Alxamdu lilah, Ilaahay maa iskale subxaanahu wa tacaala noo dhameeyey bishii Ramadaan oo khayrka badneed, nala soo gaarsiiyey bishii Shawaal iyo fadligeedii iyo ajirkeedii. Mar haddii bisha Ramadaan ay dhammaatay, Ilaaha la caabudaa subxaanahu wa tacaala waa hal ilaah ee laba ilaah maahan. Marka haddii camalkaada bisha Ramadaan aada muujiso oo masjidda aada camirto oo cibaadada aada badiso oo qur'aan akhris aada badiso, bisha Ramadaan markay dhammaatana aada iska dhaafto, macnaheedu waxay noqonaysaa in Ramadaan ilaah gooniya ay leedahay, maalmaha ka soo haraana iyo bilaha kale ilaah gooniya ay leeyihiin. Taasuna sax maahan. Waan aragna bisha Ramadaan markii la gaaro masjidda meel lagu dukada male, meel la galana ma lahan. Xataa tiifooyinka markaad fiiriso, mar kasta oo Ramadaan la gaaro waxaa la soo geliyaa wacdi iyo dikri iyo khayr iyo dadkii fanaaniinta ahay oo digrinaya ayaa la soo geliyaa. Bisha Ramadaan markay dhammaatana waxaa la soo geliyaa iyadoo inta maradii la iska tuuray, maasha Allah, aad la yaabayso heesihii iyo wixii dhammaa la soo celiya la yaabaysa arkaysiin. Taas waxay ku tusinaysaa in bisha Ramadaan ilaah gooniya ay leedahay. Macnuhuna saas maahan. Ilaaha iskale oo la caabudo bisha Ramadaan ayaa bil kasta iyo sanadka kulli iyo waqti kasta caabuud mutay. Taa marka dardaarankeena waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay joogay inuu maantana uu joogo, oo bisha Ramadaan maadaama camal fiican aada la timaaday oo shaydaankii lagaa xiray, shaydaankii shalay lagaa xira mar dambe dib aadan usoo ogid inaad Ramadaan dambe gaari doonto. Markay dhammaato baylaha laguma talagelin, waxaa lagu talagalay cibaadada inaad sii wado. Waxaa jira soon sunnooyin ah oo fara badan oo usbuuciyan iyo shahriyan iyo sanawiyan ah, saddexda u qeybsama. Usbuucii soonka sunnaha waxaa weeyaan maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey oo layidhi, maxaad u sooman tahay bisha Isniin, maalinta Isniin maxaad u sooman tahay? Markaasuu yiri, waa maalintii la dhalay, waana maalintii qur-aanka laigu soo dejiyey. Sidaa darteed maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta nabigu wuxuu yihi camalka ayaa la kor yeelaa. Marka waxaan jeclaho yidhi in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman. Kaas waa midka usbuuciga weeyaan. Kan shahriguna waxaa weeyaan bil walba oo laga soomo 3 maalmood laga soomo. Saddexdaas maalmood oo la soomayo maalmaha ayaamul biilka, 13-ka iyo 14-ka iyo bisha 15-keeda markay tahay. Nabigu wuxuu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam ka hay-ati dahri. Qofkii saddexdaas maalmood bisha ka sooma wuxuu la mid yahay asagoo sanadka kulli sooma ayuu la mid yahay. Kaasuna waa usbuuci. Marka dardaarankeenu waxuu maanta igu kooban yahay dadka muslimka oo islaamka ahow, bishii Ramadaan hadday dhammaatay waxaa laga raamixee yihiin waa inaad Allaha shalay caabudays dib usii caabuddo, haddana qur-aanka laigu soo dejiyey. Sidaa darteed maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta nabigu wuxuu yihi camalka ayaa la kor yeelaa. Lixda kale markay bilaabatana Ilaahay bari jireen in soonka dambe Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka intaan ku gabagabay insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.